Halkan waa Gal Ganacsi, isha xogaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Warbixinteena maanta waxaan ku eegeynaa Boqortooyada Sacuudiga ah oo sheegtay in ay mas'uul ka noqon doonin hoos u dhaca shidaalka ee caalamka. Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegay inaysan mas'uul ka noqon doonin hoos u dhaca shidaalka ee suuqyada caalamka marka loo eego weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ku qaaday xarumaheeda shidaalka. Goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga ayaa waxaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ay soo rideen Xuutiyiinta, xilli suuqyada tamarta uu ka jiro jahwareer ka dhashay duulaankii Ruushka ee Ukraine. Sarkaal Sacuudiga ka tirsan oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in duulaanka ay Xuutiyiinta ku qaadeen xarumaha saliidda ee Boqortooyada Sacuudiga ay yeelanayso saameyn xun, gaar ahaan qeybaha waxsoosaarka, habeynta iyo sifeynta, taasoo horseedaysa inay saameyn ku yeelato awoodda waxsoosaarka ee boqortooyada iyo awoodda gudashada waajibkeeda. Amiin Naasir oo ah maamulaha guud ee shirkadda Aramco ayaa yidhi: "Qaabkan weerarada ah iyo sida ay usii kordhayaan waa arrin walaac weyn ku haysa caalamka. Haddii ay xaalad cusub soo kordhana, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato shidaalka." Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu cirka isku sii shareeray khilaaf u dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga, wuxuuna Sacuudiga diiday baaq kasoo yeeray reer galbeedka oo ahaa in ay kordhiyaan wax soo saarka si ay u xakameeyaan qiimaha sare u kaca kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Dhowr waddan oo waaweyn oo leh warshado ayaa doonaya in ay ku qanciyaan Sacuudi Carabiya iyo inta kale ee soo saarta saliidda waaweyn inay kordhiyaan wax soo saarka in ka badan wixii ay ku heshiiyeen wadamada isbahaysiga OPEC Plus oo uu ku jiro Ruushka.